Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna. Qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 44 ee ka mida suurat lqasas. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wamaa kunta maad ahayn Nebi Maxamedow bijaanibi lgarbiy, buurtaa iyada ah dhinaceeda galbeed, id qadaynaa markii aanu waxyoonnay ilaa Muusa alamr, arrinka risaaladda markii Nebi Muuse loo waaxyooday. Wamaa kunta min ashaahidiina, kamanaad mid ahayn kuwa goobjoogga ah. Walaakinaa annaga ayaa ansha'naa quruunan, qarniyaal baanu soo abuurnay buu Ilaahay yidhi. Fatadaawala calayhim alcumr, waxaa ku dheeraaday wakhtigii. Sidaasaanu kitaabka u siinay, rasuulkana ugu soo dirnay. Wamaa kunta maad ahayn haawiyan mid ku negiyoo jooga fii ahli Madyan, qoladii reer Madyan lamaad joogin, tatluu calayhim aayaatina, adigoo aayadaha yaga ku akhriyaya. Walaakinaa annaga ayaa kunnaa mursiliin, annaga ahaanay buu Ilaahay yidhi kuwa rasuullada u diraya dadka. Wamaa kunta maad ahayn bijaanibi tuuri, buurta dhinaceeda, id naadaynaa markaanu Nebi Muuse u dhawaaqnay. Walaakin raxmatan, naxariis baanu kuugu soo dejinnay kitaabka, min rabbika, Ilaahaaga xaggiisa ka timi, litundira qowman, si aad qolo ugu digto, maa ataahu min nadiirin, rasuul aanu u imanin u digaa, min qablika, adiga kaa horreeyey, lacallahum yatadakaruuna, si ay u waantoobaan. Walowlaa an tusiibahum musiiba, haddaanay dadka balaaya ku dhacayn, bimaa qadamat aydiihim, gacmahoodu wixii ay kasbatay ku imanaya, fayaquuluu, kadibna aanay ku calaancalaynin, rabbanaa ilaahayagiiow lowlaa arsalta ilaynaa rasuulan, maad rasuul noo soo dirtid, fanatabica aayaatik, aayadahaagaanu raaci lahay, wanakuuna min almu'miniin, dadka ku rumeeyana waa noqon lahay. Intaasi haddaanay ku cabanayn lamaa arsalnaaka, kumaanaa soo direen. Falamaa jaa'ahum alxaqu min cindina, xaqii oo waxyigii markuu ka yimi agtayada, qaaluu waxay haddana yidhaahdeen gaaladu iyagoo marmarsoonaya, lowlaa uutiya, maa la siiya Nebi Maxamed, midla maa uutiya Muusaa, Nebi Muuse ushii la siiyoo kale. Alla wuxuu idhi: awalam yakfuruu, miyaanay ka gaaloobin? Way ka gaaloobeene, bimaa uutiya Muusaa min qablu, Nebi Muuse waxyigii la siiyey wakhtigii hore Nebi Maxamed ka hor. Qaaluu weliba waxay yidhaahdeen reer Quraysh iyo gaaladu, sixraani tadaaharaa, labada kitaab Towraad iyo Furqaan ama Qur'aanku waa laba sixiroo iskaashaday. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladan, innaa anagu bikullin kaafiruuna, mid walba waanu ka gaalownay diimaha la soo dejiyey. Qur-aanka waxaynu ku dhex jirnay gebagabadii qisadii Nebi Muuse calayhi salaam iyo diritaankii Ilaahay uu diray ee ummadaha hore uu diray Rabbi subxaanahu wa tacaala, weliba Fircoon iyo qoladiisii. Marka aayadahani waxay caddaynayaan rasuulku sala allahu calayhi wasalam runnimadiisa. Macnaha way u rumaynayaan aayaduhuyoo waxay sheegayaan in waxaanuu dadka u sheegaya iyo risaaladiisan iyo fariintan uu isxambaarsan ay tahay mid dhaba. Waxaa taa caddaynaya dee halkaa maad joogin oo halkaa maad joogin oo halkaa maad joogin ayaa Ilaahay dhowr jeer ku soo celiyey. Lamaad joogin Nebi Muuse markii loo waxyoonayay qisadaa isaga iyo hablahaa reer ilmo Shucayb soo kala martay lamaad joogin. Markii Nebi Muuse Ilaahay usha u dhiibayay lamaad joogin. Haddana intiiba waad ka warramaysaa oo adigan sida cajiibkaa uga sheekeeyey wixii ay qalloociyeen ay qaldeen reer Banu Israa'iilna cadcadayse.
Maxay taasi u taagan tahay markaa? Kolkaad ka waranto waxaanad goobjoog u ahayn, wixiina uu yahay wax dhabahoo si dhaba aada uga waranto, macnaheedu markaa waxa weeye Ilaahay baa kuu sheegay wey subxaana wa tacaala. Arrintaasi waxay ka markhaati kacaysaa ee caddaynaysaa in Ilaahay xaggiisa lagaa soo diray, Qur'aankanna Ilaahay uu soo dejiyey. Waa markhaati madoon. Maad joogin bijaanib alqarbiy, waa buurta dhinaceeda galbeed. Oo dee buurtu way wareegsan tahay, jiho ma kala lahae. Waa marka Muuse loo eego. Nebi Muuse markii buurta dhinaca galbeed uu ka taagnaaye aan u waaxyoonayno amarka Ilaahay siinay ee la dirayay ee mucjisaadka lagu carbinayay lamaa joogin, Ilaahay baa kuu sheegay. Shaahidkuna waa goobjoog maad ahayn. Baahi kale iyaduna jirto, dadkan waxaa ku dheeraaday wakhtigii rasuulladu ka maqnaayeen, fatadaawala calayhim alcumur, cimriyadii iyo wakhtigii baa ku dheeraaday. Markaa waxay u baahdeen rasuul iyo kitaab, ilaan rasuulladii hore ayaa muddo ka maqnaa. Sidaa daraaddeed baanu Nebi Muuse u soo diray, sidaa daraaddeed baanu adigana kuu soo diray. Wamaa kunta thaawiyan fii ahli lmadyan, thaawigu waa muqiim. Maa kunta muqiiman fii ahli Madyan, reer Madyan kanaad ka sheekaynayso, Muusaa tegay, halkanuu maray, halkanuu la kulmay, waxaasaa la isidi, heshiiskaasay galeen. Reer Madyan dee deegaankii kamaad mid ahayn adugu, umabaa teginba, kana warrantay, Allah kuu sheega wey. Rasuulkii loo diray kitaabka ku akhriyaya maad ahayna, rasuul kalaba loo diray. Buurta mar kale dhinaceeda maad joogin id naadaynaa, markii aanu dhawaaqnay. Yaa loo dhawaaqay? Nebi Muuse. Nebi Muuse calayhi salaam ayaa Ilaahay u dhawaaqo, waa inagii soo aragnay. Haddana wixii loogu dhawaaqaad ka sheekaysay. Haadaa yashhad ana Allaha akhbaraka bidalik, arrintaasi waxay markhaati ka tahay inuu Ilaahay kuu warramay. Risaaladahana dadka Ilaahay wuxuu ugu keenaa waa naxariis, adigana naxariis baa tahay, Qur-aankuna waa naxariis. Markaa ummaddan cid kaa horreysay baanu imaninoo ma ataahum min nadiirin min qablika lacallahum yatadakaruun. Rasuul kaa horreeye baan u imanin dee carabtan oo may soo gaadhin Nebi Muuse, Nebi Ciise. Baahi baa timid calaa fatratin min arusul, wakhti ay rasuulladii kala go-een. Saa daraaddeed baa Ilaahay uu kuu soo diray. Way u baahan yihin oo Ilaahay baa ogsoon. Xikmadaha Ilaahay ugu dirayo ummadaha rasuulka waa in loo cudurdaar dhameeyo, lianlaa yakuuna lilnaasi cala Allahi xuja bacda arusul, si aanay dadku marmarsiyaba u helin intii Ilaahay uu rasuullada soo diray kadib. Haddaan rasuulka loo diri lahayn, dadku sheekadan ay la iman lahaayeen iyo marmarsiiyahan iyo qiildaygan. Walowlaa an tusiibahum musiiba bimaa qadamat aydiihim fayaquuluu, intaasoo dhan markaad isa soo raaciso lowlaa jawaab bay u baahantay. Lowlaa haddii aanay sidaa odhanayno, aanay ugu marmarsoonaynin, lamaa arsalnaaka ilayhim, jawaabtii way go-antao waa la iska garanaya, kumaanaan soo direen. Laakiin waxaanu koo soo dirnay gaaladu si aanay intaa ugu marmarsooninba. Maxay ku marmarsoon lahayen odhan lahaayeen? Waxay odhan lahaayeen an tusiibahum musiiba, haddii musiiba ay ku dhacdo, bimaa qadamat aydihim bay ku imanaysaa musiibaduna. Musiibada waxay ku timaadaa un dadku waxay dee kasbadeen. Gacmaha maxaa loo sheegay? Shaqadaa u badan gacmaha. Meel kasta oo dembi aad ka gasho waa lagu qori, laakiin had iyo jeer gacmaha wixii uu qofku ka shaqeeyo ayaa u badan dembiga. Markaa musiiba kolkay ku timaado iyada oo dembi ay gacmahooda ku sameeyeen, ayaa fayaquuluu waxay odhan lahayn: rabbanaa lowlaa arsalta ilaynaa rasuula, ilaa maad rasuul noo soo dirtay, balaadan naguma dhacdeene muuminiin baanu noqon lahay. Haddii rasuul aad soo diri lahayd maxaa iman lahaa? Fanatabica aayaatika wanakuuna min almu'miniin, aayadahaanu raaci lahayn, mu'miniin baanu noqon lahayn, maanaan halaagsaneen. Dee musiibadaniba waxay noogu dhacday halkana laga helay waa risaalad la-aan. Sidaasay odhan lahaayeenoo sidaasaa kadibna Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala ugu cudurdaar dhameeyey. Markaa waxaynu halkaa ka fahmaynaa bay leeyihin culimadu, dee ilan waktigan la halaagayaaba wakti aan rasuulba loo soo dirina, sidee loo halaagi lahaa haddaan rasuulba loo soo dirin? Laba arrimoodba in lagu halaago way mutaysanayaan iyadoon rasuulba loo soo dirin. Haddii la halaago, dee way maqleen rasuulladan hore lasoo diro, ummada ag joogay, qolo Nebi Ciise rumaysan, qolo Nebi Muuse rumaysan, kutubtoodii intaba way maqleenoo way ka ag dhawaayeen, way diideen. Markaa Taa waa lagu haystaa. Waxaa labaadoo lagu haystaa way ku filan tahay fidrada iyo caqligu. Caqligooda hadday si caadiya u isticmaalaan dadku iyaga oo aan cilmiba helin, Ilaahay way ku rumayn karaan subxaana wa tacaala markaan isyeelyeelaynin. Marka halkaa waxaynu ka fahamnay dee mar haddii ay ku cataabi lahaayeen, ay ku caban lahaayeen intaan cilmiba nala siin baa nala cadaabay, waxa lagu cadaabay waxaa caqligii isticmaali waayeen oo Ilaahay ku garan waayeen. Markaa qofka caqligiisa Ilaahay ku garan waaya xaq wuxuu leeyahay in la cadaabo, leannahu caqligii marka si caadiya loo isticmaalo Ilaahay buu ku baraya subxaana wa tacala. Ad caalamkan mushaahadka arag, waa tan adiladii loo akhriyayo. Haddana iyadoo intaasoo dhami jiraan Ilaahay wuu cudurdaar dhameeyey nimankii. Haddaba markii rasuulkii loo soo diray ee rusushii horena ay maqleen, ma aha warkoodaasi mid la qaadan karo oo la odhan karo way ku saxan yihiin nimanku. Bal u fiirso, falamaa jaa'ahum alxaqu min cindina, xaqii markuu agtayada ka yimid, xaqu Ilaahay xaggiisunbuu ka yimaadaa. Xaqu waa kee? Waa Nebi Maxamed, waa Qur'aanka, waa diintaa samaawiga ah rusushoo dhan Ilaahay uu rasuulkaa kusoo khatibay. Xaqa ay codsanayeen kolkuu yimi, xag kaley u boodeen haddana. Qaaluu lowlaa uutiya mila maa uutiya Muusa. Haddana markii hore waxay maraysay ma rasuulna loo soo diro, haddana waxay maraysaa rasuulkii la soo Diriye dee muxuu u heli waayey Nebi Muuse wixii uu helay? Ilaahay annagaa u yeedhinaynay ka dhiganta. Muuse waxbuu siiyey, nebigana muu siiyo, ul baa la siiye oo waxyaabo kalaa la sheegsheegiye, sagaal mucjisee. Sagaalkii mar haddaanu haysanin dee rumayn mayno. Macnaheedu waxa weeye waxaan doonaan yeelayaa. Ilaahay baaba xujeeye, wuxu uhi: awalam yakfuruu bimaa uutiya Muusa min qabl qaaluu sixraani tadaaharaa wa qaaluu innaa bikullin kaafiruun. Iyagaa laga hayaa saddexdaaba. Nimanku waxaanay codsiyadooda run hamoodino oo saddexdan arrimood baa jira. Kow, dee Nebi Muuse way ka gaaloobeen wixii la siiyey. Nebi Muuse iyo mucjisaadkiisiiba way maqlayeen. Dadkii Nebi Muuse rumaysnaa iyo culimmadii reer Banu Israa'iil Makana way iman jireen, Madiinana way deganaayeen. Waabay diideenba, annaga Carab baana la yidhahdo yidhaahdeenoo reer Banu Israa'iil ma yihin. Markii nebiga la soo dirayna waxay yidhaahdeen kitaabkan lagu soo dejiyey rasuulka, Qur'aanka, iyo kitaabkii Nebi Muuse lagu soo dejiyey sixraani, waa laba sixir, tadaaharaa, way isxoojinayaan, iskaashaday. Oo hadduu kitaabkan Qur-aankii u markhaati kacayo Towraad, sixirkan dambaa sixirkii xooji horeha xoojinaya. In badanoo aimadiina waxay akhriyayaan qaaluu saaxiraani tadaaharaa. Saaxiraanina de waa ismi faacil, marka waxay ujeedaan labada nebi, Nebi Muuse iyo Nebi Maxamed, waa laba saaxiroo iskaashaday bay yidhahdeen. Sidaa daraaddeed annagu sixir rumayn maynee, labada kitaab iyo labada nebi waanu ka gaalownay. Nimanka waxaa yidhi miyaan ahayn dee ha rumaysanina. Gaal baa waxaan codsaday ha loo yeelo, waa lagu wareeraa. Dadka dalabaadkoodu iyo doondoonkoodu ma deeqa ee diin iyo iimaan baa deeqa. Marka halkaasuu Ilahay kusoo afxidhay subxaana wa tacaala. Arrimo dhowraynu ka faa'idaysanaynaa, toddoba ah tawjiihaadka aayaadka. Midda u horreysaynu ka faa'idaysanaynaa waxa weeye icjaaska Qur-aanka. Waxaa ka mid ah icjaasku u noocyo badan yihi, mucjisnimada Qur-aanku ama dhaabadda uu yahay daraaddeed, alicjaazu alnadmi walicjaazu ashakli walicjaazu almadmuuni. Kaa u dambeeya ayaynu ka qaadanaynaa. Icjaaska ah Qur-aanku waxa xambaarsan yihi ee Ilaahay uu nagu dul akhriyayo waa arrimo mucjisa. Waxaana ka mida inuu ka warramayo qeybkii maqnaa iyo qeybka jooga iyo qeybka soo socda. Wixii maqnaa waa qeyb, waa kan Ilaahay inoo sheegay subxaana wa tacaala. Qeybka joogaana dadka quluubtoodu ka warramaya, qofkan ku hortaagan qalbigiisa. Waa ka Qur-aanku wa minhum wa minhum wa minhum markuu kuleeyahy, qaar munaafiqiina buu qalbigooda ka sheekaynaya. Qeyb mustaqbaladaa jiro oo uu Qur-aanku ka warramayo, alif laam mim gulibat iruumu fii adna alard. Reer Yurub intii laga adkaaday kadib bay iyana adkaan doonaan. Waabay adkaadeenba iyadoo way xoog bateenoo way guulaysteen. Waa qeybkii mustaqbalka. Qeybka markaa mucjisnimada Qur-aanka ee aayaddu caddaynaysa. Mar haddii arrimahaasoo dhan aad la arkayo, markhaati weeye. Waxaa aayaadka aynu ka faa'iidaysanaynaa oo kale, walaakina ansha'naa quruuna fatadaawala calayhim alcumr, inay dadku u baahan yihiin shayga loo yaqaano tajdiidka.
Diintu ma duugowdo, laakiin dadkaa duugooba oo daandaamoo dawakha duruufta iyo balaayada haysa daraaddeed. Waxay u baahan yihiin marba in diinta loo cusboonaysiiyo wixii ay laaween iyo wixii ay fududaysteen iyo wixii ay ka tegeen. Waa ka nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: ina allaha yabcathu lihadihi lummati calaa ra'si mi'ati kuli sanati man yujadidu laha diinaha, calaa macna alxadiid. Ummaddan islaamka Ilaahay marba 100kii sanaba ama qarnigiiba wuxuu u soo saarayaa cid diinta u cusboonaysiisa. Koox bay noqon karaan, aqoon-yahan buu noqon karaa, cid baa Ilaahay ummaddana u diraayo wix alla wixii sunno ahaa ee la ilaaway u soo nooleeya oo bidcadii la xayeysiiyey iyo xumaanteeda dadka ka tuura. Markaasaa culimmadu ay yidhahdaan qarnigaa wuxuu ahaa sheekh hebel, qarnigaana imaam hebel, qarnigaana mujadid hebel. Kolba mid baa la sheegaa. Dadkuna way u baahan yihiin. Walaa yakunuu kaaladiina uutuu lkitaaba min qabl fataala calayhim alamadu faqasad quluubuhum wakaiiru minhum faasiquun. Qalbiga waxyaabaha qallafiya waxaa ka mid ah tajdiid la'aanta. Markaa diintiina dadka way ka tegi karaan, iimaanka qudhiisaa daciifi kara, arrimahaasoo dhami tajdiid bay u baahan yihiin oo aayadda ina baraysa. Waxaa kale aynu ka faa'iidaysanaynaa aayadahan Ilaahay u leey: wamaa kunta bijaanibi tuuri id naadayna. Shay ghaybka ah waxaa lagu heli karaa waxyi, waxyi kuu sheega mooyaane oo Ilaahay un laga helo oo rasuulka uu soo mariya mooyaane. Wax maqan hebel ba aathaar baadha iyo kanuu kabarad ku qabta iyo 5000 oo sanay sheegaysaa iyo ma rumaysanayna inagu. Dadka aathaartiiyo dadka wax baadhaa taariikhay sheegaan iyo dhayd. Qolfoofka aanu helay iyo qoraallada aanu helay bay dhahaan 5 sano, 5000 oo sano ka hor bay ahaan, 3000 bay ahaayeen. Waaradeer waa takhmiin baa la yidhaha, taasi waa malamale. Waxaanaad sheegaysaa waa malamale, inuu shalay ahaa oo qalinbiiroo lagu qoray inuu maanta yahay iyo in lagu qalin daray, hada anta maa tacrif, waa qiyaasun, laakiin waxyigu wuu sugan yahay. Waxa afraad oo aayaadku ay noo faa'iideynayaan almacaasi bacda alcilmi waalbalaaqi dariiqun ila alcadaab. Shaygan la yidhaahdo dembiga uu qofku galo intii diintuna soo gaadhay, cilmina uu helay kadib, waa waddada lagu halaagsamo. Ila waa ka nimankan Ilaahay walowlaa buu leeyay, walowlaa haddii aanay saa odhanayn sidii ay yidhaahdeenba haddii loo dhammaystiray oo haddii cilmi soo gaadhay oo ay haddana caasiyiin noqdaan, cadaabku waa xaasil. Marka iska ilaali adigoo cilmi leh inaad macsiyada iyo dunuubta ku warwareegto, cadaabku waa diyaar. Markaa Ilaahay baa halkan inagu baray subxaana wa tacaala. Waxaa shanaad aynu ka faa'iidaysanaynaa aayaadka: alcaqlu mahmaa balaga min alxikma laa yuqni can alrisaala. Caqligu xikmad kasta ha yeeshe, laakiin risaaladda kama maarmayo. De waa inagan soo aragnayoo cabashadii dadkan Ilaahay wuu ka aqbalay oo waa loo cudurdaaro, waxa la cilmiba ha la siiyo, rasuulkii ha loo soo diro, lama odhanin keliya caqligooda ha ku filaado. Marka caqligay la ordaysaayo caqlaaniyiin badan baa iska badane oo le caqliga iyo cilmiga maxaa caqligu sidan ma aqbali karadaasay inagu celceliyaan casrigan aynu joogne. Caqliga halkaa iska dhigo, cilmiga ha u adeego. Waxaynu arkaynaa Ilaahay baa markuu ka warramaya wuxuu ihi gaaladu markay Qur-aanka eedeynayeen waxay yidhahdeen sixraani tadaahara wa qaaluu inaa bikullin kaafiruun. Dadka had iyo jeer xaqa ka soo hor jeedaa yatacalaq bixujatin waahiya liraddihi lilxaq, kolba meel buu cuskadaa, kolba xadhig buu cuskadaa si uu xaqa u difaaco, xaqa si uu difaaco. Markanay tuhmaadan saarayaan ducaatulxaq, gaaladu dadka xaqa ku baaqaya calaamatu su-aal weyn bay saaraan, iyo in dadka ay ugu abuuraan u bahalageliyaanoo tuhmaad weyn bay saaraan. Ma waxaasuu sheegay? Madiin buu sheegay, caynkaasaa buu yahay, caynkaasaa la lahaa, caynkaasuu u egyahay. Waxaasoo dhan waxay uga jeedaan lisaxbi hiqati can ducaat, dadka wanaagga wada si ay kalsoonida uga qaadaan. Oo qofkii marka kalsoonidii laga qaado, wixii uu wadayna laguma kalsoonaanayo. Sidaa daraaddeed aad bay u adeegsadaan arrintaa ah inay tuhmaad aada ugu badiyaan dadka muslimiinta iyo dadka islaamka ku baaqa. Gaaladu masalada aad bay ugu badan yihiin casrigii hore iyo kan iminkaba. Nebiyadii Ilaahayba waa falalow iyo waa beenaale iyo waa sixirle iyo iska ilaaliya iyo kanuu yahay. Waxaasoo dhan waa kalsoonida laga qaadaya. Qofkaad wax ka qaadanayso oo qofaad ku kalsoontay. Kolse haddii waswaas lagugu abuuro, kalsoonida lagaa qaado, Arrin khatara wey. Saa daraaddeed bay waxay yidhahdaan culimmadu, dabagalka qofka diin wada la dabagalo iyadoo dulmi lagu dabagelayo, diin la dagaalan bay u dhigantaa, ila qof caadiya maaha. Qofkii waxaa lagu weerarayaa waa diinta wada daraaddeed, diintu qofku la dagaalansanya. Marka diintii toos u ataagi maayo, dadkeedu ataagaya. Arrimahaasoo dhami waa fawaa'idka aynu aayaadka ka qaadanayna. Allah inagu anfaco. Wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.